Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay noo suurtageliya waxyaabo badan oo ay ka mid tahay inaanu kasoo qayb galno xafladda qalinjabinta maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 9 2023-kii. Anoo ku hadlaya afka ardayda, magacaygu waa Nasteexo Xasan Kaahiye, ka qalin bedelanaysa kuliyadda Telecommunication Engineering. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan iyo golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo xildhibaanada labada gole, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxweyne jaamacadda Eelo iyo maamulka iyo macalimiintaba iyo ardayda kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ka socota ka qalin jabinaysa maanta jaamacadda. Waxaa kaloo u mahad celinaya waalidiinta, macalimiinta iyo si gaara iyo si guudba ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysa. Waxaa kaloo mahad celinayaa jaamacadda oo nala garab joogtay hiliyo hoolba. Gebagabadii waxaan kusoo koobayaa laba qodob. Annagoo og duruufaha dhaqan dhaqaale ee waddanka ka jirta, waxaanu rajaynaynaa kuwa noqda fursadaha gabcahooda ku abuurta iyo inaanu isdhigan oo waxbarashada sii wadano, oonu odhan mar haddaan qalinjabinay aqoonta halkaasi ku joogsatay, markaanu qalinjabinay aqoonta halkaa kasii bilaabmaysa. Ugu dambeyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan maamulka iyo barayaashiina waxna soo barayey oo kasoo shaqeynaya bilicda aqooneed ee maanta. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, una rajaynaya mustaqbal wanaagsan insha Allah. Wasalaamu calaykum.